Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday inay xirtay safaaradeedii ku tiilay caasimada Iiraan ee Tahraan, islamarkaana ay kala baxday safiirkeedii iyo dhammaan howlwadeenadii diblomaasiyadeed ee u fadhiyey dalkaasi. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Imaaraadka ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in go-aankan uu ka dambeeyey weeraro gantaalo ah oo aan loo meeldayin oo lala beegsaday goobo rayid ah, kuwaas oo isugu jira xaafado la degan yahay, garoomo diyaaradaha, dekedaha iyo xarumaha adeega bulshada. Wasaaraddu waxay xustay in duqeymaha ay si toos ah halis u geliyeen nolosha dadka shacabka ah, ayna yihiin xadgudub bareer ah oo ka dhan ah madax banaanida qaran ee Imaaraadka, shuruucda caalamiga ah iyo axdiga Qaramada Midoobay. Xukuumadda Abuudhabi ayaa sheegtay in xiritaanka safaaradda iyo kabixitaanka shaqaalaha diblomaasiyadeed ay ka turjumayaan mowqifkeeda adag ee aan gabashada lahayn, kaas oo ka dhan ah gardarro kasta oo wax u dhimaysa amnigeeda iyo madax banaanideeda dhuleed. Waxay intaasi ku dartay in xiisadan militari ee sii xoogeysanaysa ay fashilin karto dadaaladii nabadeed ee gobolka, islamarkaana ay beriga dhexgelin karto waddo aad u halis badan oo khatar ku ah nabadda caalamka, amniga tamarta iyo guud ahaan dhaqaalaha adduunka. Go-aankan diblomaasiyadeed ee kasoo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Imaaraadka ayaa kusoo beegmaya xilli weerarada argosiga ah ee Iiraan ee la beegsanayso saldhigyada ciidamada Mareykanka ee Beriga Dhexe ay khasaare gaarsiiyeen garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Dubai iyo dhismayaal kale oo ay degan yihiin dad rayid ah. Weeraradan oo si weyn u ruxay xasiloonida dalkaas ayaa sababay in si deg deg ah loo xiro hawada Imaaraadka oo dhan, arrintaasi oo gebi ahaanba hakad gelisay nolol maalmeedkii ganacsiga iyo isu socodka caadiga ahaa ee shacabka. Dhanka kale, xukuumadda Tehraan ayaa war ay soo saartay ku adkeysatay in ujeedadeeda rasmiga ahi ay tahay in keliya inay bartilmaameysato xarumaha iyo saldhigyada militari ee Mareykanku ku leeyahay gobolka. Iiraan ayaa ku dooday in tallaabadani ay tahay aargoosi toos ah oo ka dhan ah duqeymihii isdabajooga ahaa ee isbahaysiga Mareykanka iyo Israa'iil ay ka fuliyeen gudaha ciidda Iiraan, inkastoo gantaaladeedu ay waxyeelo baaxad leh gaarsiiyeen kaabayaasha rayidka ah ee wadamada martigeliya ciidamadaas. Go-aanka Imaaraadka ayaa calaamad u ah burbur weyn oo lama filaan ah oo ku yimid xiriirka diblomaasiyadeed ee Abuudhabi ee Tehraan, kaas oo muujinayay ifafaalo soo kabasho ah sanadihii lasoo dhaafay. Imaaraadka ayaa hoos u dhigay xiriirkii uu la lahaa Iiraan sanadkii 2016-kii, kadib markii Sacuudi Carabiya ay xiriirka u jartay Tehraan sababo la xiriira dibadbaxyaal weeraray xarumaha diblomaasiyadeed ee Sacuudiga uu ku lahaa gudaha Iiraan. Kadib sanado ay jirtay xiisad salka ku haysa loolan awoodeed oo gobolka ka jirtay, amniga badda iyo dagaalada wakiilada ah, Abuudhabi ayaa markii dambe qaadatay siyaasad wax ku ool ah oo ujeedkeedu ahaa in la yareeyo isku dhaca tooska ah. Taasi waxay horseeday in Imaaraadku uu dib usoo celiyo safiirkii Tehraan sanadkii 2022, isagoo ujeedkiisu ahaa ilaalinta wadooyinka ganacsiga iyo isu socodka badda. Burburkan diblomaasiyadeed ayaa haatan kusoo beegmaya xilli uu gobolku wajahayo xaalad kacsan oo aan la saadaalin karin, waxaana jirta cabsi laga qabo isku dhac kasta oo ay Iiraan qayb ka tahay oo ku fido guud ahaan Gacanka Carbeed, isaga oo carqaladeyn kara kaabayaasha muhiimka ah ee tamarta iyo gaadiidka. Imaaraadka oo ah xudun weyn oo dhanka maaliyadda iyo saadka ah ayaa xaqiijiyey isku dhac kasta oo militari oo saameyn ballaaran ku yeelan doono dhaqdhaqaaqa maraakiibta, duulimaadyada iyo kalsoonida maalgashadayaasha shisheeye. Ilaa iyo haatan dowladda Imaaraadka ma aysan caddeyn muddada uu xirnaan doono xafiiskeeda magaalada Tehraan, mana cadda in adeegyadii qunsuliyadda iyo isku socodka dadweynaha loo marsiin doono dalal saddexaad. Dhanka kale, xukuumadda Tehraan ayaa weli soo saarin wax jawaab rasmi ah oo ku aadan go-aanka adag ee kasoo baxay Abuudhabi.